Diyaaraddu intay eerboorka ka kacday ayay hawada ku jirtaa. Iyadoo hawada ku jirta oo safarkeeda sii wadata ayay waxay yeelatay cillad halis ah. Kadibna bayloodkii diyaaradda waday ayaa markii uu cilladdaas arkay, isla markiiba wuxuu rikaabkii diyaaradda saarnaa ku wargeliyey in ay waajib tahay in uu si degdeg ah diyaaradda dhulka ugu dejiyo. Kadibna wuxuu diyaaradda ku dejiyey eerboorkii ugu dhowaa. Dhakhtarkuna isla markiiba markii uu diyaaradda ka degay, gaari yar intuu kiraystay ayuu waddadiisa ku sii dhacay si uu safarkiisa u dhammaystirto. In muddo ah markii uu sii socday ayaa waxaa bilowday dabaylo aad u xoog badan oo isla markiiba bilowday in ay geedaha midig iyo bidixba u ruxdo. Kadibna waxaa bilowday roob mahiigaan ah oo dhulkii mugdi ka wada dhigay. Hillaaca iyo gugacuna wuxuu ahaa mid qof walba ka cabsiinayay. Kadibna waxaa bilowday daadad aad u fara badan oo waddadiiba wada qariyay. Kadibna gaarigii ayaa socon kari waayay oo waddada ka leexday. Maanta waxaan rabaa qisadan aadka u layaabka badan in aan idinla wadaago. Isla socod wanaagsan. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa jiray nin dhakhtar ah oo ahaa dhakhtar aad u weyn oo ku caanbaxay in uu daaweeyo cudurrada waaweyn oo dhakhaatiirta qaarkood ay ka quustaan. Wuxuu ahaa dhakhtar caan ah oo dadku ay wada yaqaaneen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhakhtarkan lagu martiqaaday shir weyn oo aad u ballaaran oo mas'uuliyiin iyo dad waaweyn oo aad u fara badan ay ka qayb galayeen. Kadibna markii la gaaray maalinkii shirku uu dhacayay, ayuu dhakhtarka boorsadiisa intuu qaatay wuxuu aaday eerboorkii diyaaradda si uu ugu duulo halkii shirku uu ka dhacayay. Kadibna markii rakaabku ay diyaaradda koreen ayuu bayloodkii matoorka kiciyey, diyaaraddu eerboorka waa ay ka kacday, hawada ayay gashay. Kadibna iyadoo hawada ku jirta oo safarkeeda sii wadata ayaa waxaa si kedis ah diyaaradda ku soo baxay cillad halis ah. Kadibna bayloodkii diyaaradda markii uu cilladda arkay, isla markiiba rikaabka diyaaradda ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Diyaaraddu waxay yeelatay cillad farsamo, sidaas darteeda waa qasab in aan si degdeg ah dhulka ugu dejinno. Waxaan ku dhownahay meel eraboor ah oo in yar inoo jirta. Eraboorkaas ayaan diyaaradda ku dejinaynaa, wax dhibaato ahna oo weynna ma jirto, isdejiya, sidaasna u ogaada." Kadibna sidii loo qorsheeyey ayay diyaaraddu aeroboorka ugu soo degtay iyadoo wax dhibaato ah aysan gaarin. Kadibna dhakhtarkii aad ayuu arrinkaas uga xumaaday oo aad ayuu muxuu ahaay uga walwalay, maxaa yeelay shirkaas wuxuu ahaa shir aad muhiim ugu ahaa isaga noloshiisa. Kadibna wuxuu la hadlay shaqaalihii airboorka, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay in aad isiisaan diyaarad yar oo aan ku aado halkii aan u socday. Wax allaala wixii lacag oo ku baxayana aniga i weydiiya oo aniga ayaa bixinaya." Kadibna raadin kadib waxay shaqaalihii airboorka ku wargeliyeen in aysan hadda haynin diyaarad ay u kireeyaan ama ay siiyaan, waxayna u sheegeen in haddii uu degdegsan yahay uu bannaanka u baxo oo baabuur uu kiraysto oo sidaas uu safarkiisa kusii dhammaystirto. Kadibna dhakhtarkii, maadaama shirkaasu uu shir muhiim u ahaa, wuxuu go'aansaday wax allaala wixii ay ku qaadataba in shirkaas uusan ka baaqanin oo uu ka qayb galo. Kadibna airboorka intuu ka soo baxay ayuu gaari yar kiraystay. Kadibna waddada ayuu ku dhacay isaga oo u socda halkii shirku uu ka dhacay. Safarku wuxuu ahaa mid aad u dheer, maxaa yeelay meesha shirka uu ka dhacayay waxay ahayd meel aad uga fogeyd halkii uu markaas ku sugnaa. Kadibna in muddo ah markii uu safarkiisa sii watay oo uu waddada ku sii jiray ayaa waxaa bilowday ama waxaa meesha ku qabsaday dhibaato kale oo aad u weyn. Dhibaatadaasoo ahayd waxaa bilaabatay dabaylo aad u xoog badan Oo isla markiiba bilowday geedaha midig iyo bidixba in ay u ruxdo. Sidoo kale waxaa da'ay roobab mahiigaan ah oo dhulkii mugdi ka wada dhigay. Hillaaca iyo gugaca yeeraayana qof walba oo maqla waa uu ka baqay. Kadibna daadad aad u fara badan ayaa dhulkii wada qabsaday oo waddadii xitaa qariyay. Kadibna dhakhtarkii waxaa ku adkaatay in safarkiisa uu sii wato. Kadibna isaga oo si taxadar leh oo si tartiib ah gaarigiisa u wada ayuu waddadii ka yara leexiyey. Kadibna wuxuu arkay guri yar oo waddada geeskeeda ku yaala oo cooshado ka samaysan, oo aanan ahayn guryahan sarta ah oo aniga aan ku noolnahay, oo ah guryaha ay dhistaan dadka baadiyaha oo buul iyo wax lamid mudul iyo wax lamid ah ka samaysan. Kadibna gaariga si tartiib ah intuu u soo waday ayuu wuxuu ku horbaakimay gurigii yaraa hortiisa. Kadibna gaariga intuu ka soo degay ayuu albaabkii ku gargaraacay. Kadibna waxaa albaabka ka furtay hooyo waayeel ah oo guriga ku dhex jirtay. Kadibna waxay ku tiri, "Roobka ka soo gal." Kadibna dhakhtarkii ayaa gurigii soo dhex galay, markaas buu wuxuu hooyadii ku yidhi, "Ma kaa helayaa teleefon aan isticmaalo?" Markaas bay hooyadii intay u dhoola caddaysay waxay ku tiri, "Ma kula tahay guri noocan ah in teleefon laga dhex helayo? Innagu wax elektaroonig ah ama alaab elektaroonig ah ma isticmaalno oo gurigan wax elektaroonig ahba lagama helo." Waxay ku tiri, "Waxaan kuu keenayaa shaah kulul oo aad dhaxanta iskaga bi'iso ee kursigaas ku fadhiiso." Kadibna dhakhtarkiina waa uu fadhiistay. Kadibna maamadii ayaa shaah u keentay oo isagiina kursigii ayay ku fadhiisisay. Kadibna waxay gashay salaad sunno ah oo markii horeba ay ku salli markii horeba ay ku tukanaysay ayay ku laabatay. Waxay gashay inay tukato salaad sunno ah. Markii ay salaada ka baxday ayay waxay bilowday in ay gacanteeda kor u taagto oo ay Alle barido. Kadibna siday Alle u baryaysay ayaa waxaa indhaheeda ka soo daatay ilmo aad u fara badan. Dhakhtarkuna markii uu arkay ilmada maamada ka socota ayuu shaaha intuu dhulka dhigay wuxuu bilaabay in uu maamada u kuurgalo oo xaaladeeda si taxadar leh ula socdo. Kadibna markii maamadu ay ducadeeda dhammaysatay oo ay halkii ka soo kacday ayuu dhakhtarku wuxuu ku yidhi, "Maamo, waxaan u malaynayaa in aad dareemayso ama ay ku haysato dhibaato aad u weyn. Waxaan jeclaan lahaa dhibaatada ku haysata in aad ii sheegto. Waxaa laga yaabaa in aan haddii aan awoodo in aan wax ka qabto." Kadibna maamadii ayaa bilowday in dhammaan dhibaatooyinkii ay soo martay oo dhibaatooyinkii ama dhibaatooyinkii haystay ay mid mid uga sheekayso. Kadibna waxay ku tiri, "Wax walba oo aan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryo waan helayay oo waan helay, balse markii laga reebo hal mas'alo ama hal arrin oo aan ku ducaystay oo aanan weli aanan helin jawaabteeda." Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Muxuu yahay ama maxay tahay arrintaasi?" Waxay tidhi, "Wiilkan yar oo sariirta ku jiifa waxaa dhashay gabadhayda. Aabbihiisa iyo hooyadiisuba waa ay dhinteen oo aniga ayaa hooyo iyo aabbaba u ah. Wuxuu la xanuunsan yahay oo uu la jiifaa cudurka kansarka. Dhammaan dhakhaatiirtii aan u geyn karay oo awooddaydu ay ii saamaxaysay waan u wada geeyey, balse weli ma aanan helin wax daawo ah ama wax u tara. Dhammaan dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in aan u geeyo dhakhtar la yidhaahdo Dhakhtar Saciid oo ah dhakhtar weyn oo ku nool magaalo hadda inaga fog oo aanan meeshan ka dhoweyn. Aniguna ma awoodo qarash iyo tirisboor aan magaaladaas dhakhtarkaas ugu geeyo. Wiilkan yar oo gabadhaydu ay dhashay tabardarradaas darteeda ayuu halkan cudurka igula agdhimanayaa. Arrintaas ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay, balse weli jawaabteeda ma aanan helin." Kadibna dhakhtarkii ayaa aad u naxay oo qarqaray oo lugihiisiiba aad u jareeyeen. Markaas buu wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, hooyo, Alle subxaanahu wa tacaala dhab ahaantii ducadaada waa uu aqbalaa. Alle subxaanahu wa tacaala diyaaradda intuu hawada ka soo dejiyey oo jawigiina xumeeyey oo gaarigaygii socodki muxuu ahaaye socodkiisa ka hor istaagay oo socon kari waayey ayuu halkan i keenay. Dhakhtarka laguu sheegayo oo lagu tilmaamayo oo Dhakhtar Saciid ah waa anigan ku hortaagan."
Isagoo aad u ilmeynayay oo subxaana Allah ku celcelinayay ayuu warkaas u sheegay hooyada. Kadibna hooyadii ayaa aad ugu faraxday oo halkii ku sujuuday oo Alle uga mahadcelisay subxaanahu wa tacaala. Kadibna wax yar kadib roobkii ayaa joogsaday, jawigiina wuxuu noqday jawi caadi ah oo nadiif ah. Kadibna dhakhtarkii ayaa hooyada iyo wiilkii yaraaba intuu gaarigiisa ku qaaday gadaal u laabtay oo ku laabtay hosbitaalkii uu ka shaqaynayay. Kadibna wuxuu gargaar caafimaad u fidiyey wiilkii yaraa. La tacaalid kadibna wiilkii yaraana waa uu soo ficnaaday oo waa uu soo roonaaday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sameeyaa makhraj ama albaab uu uga baxo dhibaato walba ama culays walba uu la kulmo. Wuxuu kaloo Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Nabi Muxammadow, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommadaydu ay kaa weydiiyaan, oo maxay ku weydiinayaan? Markaan Rabbigeena barinayno, Rabbigeena miyuu inaga fog yahay mise waa uu inoo dhow yahay? Ma kor baan muxuu ahay ugu dhawaaqaynaa mise si tartiib ah ayaan u baryaynaa? Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: fa innii qariib, anigu waxaan ahay mid dhow oo idiin dhow. Fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, mid i baryaayana baryadiisa waan aqbalayaa marka uu i baryaayo. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Balse meesha dadku ay yani muxuu ahaay maanta inteena badan aan moogannahay oo aanan ku baraarugsanayn waa halkan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markii uu yidhi ha i baryaan waan aqbalayaa baryadooda, wuxuu ku xijiyey falyastajiibuu lii walyu'minuu bii, ayagana ha i ajiibaan oo si dhab ah ha ii rumeeyaan iyagoo shaki iyo labalabays uusan ku jirin. Haddaba falyastajiibuu lii, Alle sideen subxaanahu wa tacaala u ajiibaynaa? Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala u ajiibaynaa wax walba oo uu ina faray in aan la nimaanno, wax walba oo uu inaga reebayna aan ka fogaadno, kadibna aan si dhab ah u rumayno oo aan qalbigeena, iyadoo qalbigeena uu si dhab ah u rumaysan yahay oo uu ku kalsoon yahay, aan u rumayno ayaa loo baahan yahay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayadda kusoo gabagabeeyey lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin in la hanuuniyo. Halkee lagu hanuuninayaa? Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala baryo oo dhibaato haysata, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayaa waddadii saxda ahayd oo dhibaatadaas uu uga bixi lahaa. Qofkii xanuunsan oo Alle baryana, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuninayaa waddadii saxda ahayd oo uu caafimaadkiisa ku heli lahaa. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala barya oo jannada iyo muxuu ahaay ka barya oo inuu naarta ka badbaado ka baryana, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hagayaa waddadii toosnayd oo uu jannada ku heli lahaa. Subxaana Allah, inteena badan halkaas waan muxuu ahaay waan moogannahay. Qofkii asagoo xaaraan isticmaalayo oo xaaraan cunayo ayuu Alle baryayaa, markaasuu leeyahay baryadee lama aqbalin. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala ducada waa uu aqbalaa, balse wuxuu ku xijiyey falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaan filayaa qisadeena maanta in aad si fiican uga faa'iidaysateen oo aad wax badan ka barateen. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.